Raxiim. Dhammaan shacabka sharafta leh ee Tog Wajaale waa idin salaamay. Sidaad la socotaan, saaka waxaan shir adu qado aan ku lahayn magaalada Tog Wajaale oo nagu marti qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii laba madaxweyne oo laba dal kala socda maanaan ahayn. Runtii waxaan ahayn laba walaalaa, laba dad oo walaalaa oo maaragtay oo isku dhiiga oo isu soo booliyoobay. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qaabilaadii wanaagsanayd iyo qadadii noo sameeyey madaxweynuhu. Waxaan rajaynaynaa inayna noqon tii ugu dambeysay, ay noqoto tii horseeda kulamo fara badan oo noocaas oo kale oo isdhexgal ah oo dhanka mas'uuliyiinta dowladda iyo dhanka shacabkaba ah ayaan rajaynaynaa. Mar labaad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaabilaadii maanta iyo wada jooggeenna. Sidaad la socotaan, magaalada Wajaale waxay astaan u tahay walaalnimada ka dhexaysa dadkeena. Labada dhinac, laba wadan ba hadda lagu kala jira aad aragteen, laakiin laba wadan dad ku kala jira ma nihin, dad isku mida baan nahay dhinac walba kad ka eegto. Marka arrintan inaan sii xoojino oo sii kordhino ayaan ku rajo weynahay. Annagu saaka dhinacaas shishe ayaa qadana lagu sameeyey, haddana madaxweynihii ayaa nala socda, xagga noo soo raacay. Wuuna diidan yahay, laakiin annagu waxaan ka codsanay ilaa Jijiga inuu caawa noo raacaba. Marka waan isku hadhaynaa, laakiin hadda waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha in dhowr kelmadood oo kula hadlo, kadibna inagu aynu arrimaheeni ka wada hadalno. Salaam.